Hay'adda Gaafo ayaa tababar 2 cisho socon doona u qabatay shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala xarumaha MCH-yada hooyada iyo dhallaanka, si kor ay ugu qaadaan tayada caafimaadka ee adeegista dadka dhimirka ka bukaa. Waxaana tababarkan iska kaashaday hay'adda Gaafo iyo BSR iyo wasaaradda caafimaadka. Waxaana halkaasi ka hadlay Axmed Cabdi, maamulaha barnaamijkan ee hay'adda Gaafo, iyo Doctor Bashiir Idris, agaasimaha adeega caafimaadka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Kulanka tababarka bilaami doona ee loo qabanayo xarumaha caafimaadka ee lagu tababarayo xanuunada dhimirka si aqoontooda kor ugu kordho. Runtii waxaan aada iyo aad marka ugu horeysa ugu mahad celinayaa ururka Gaafo ee wadaniga ah iyo organizationka BSR oo muujiyey dadaal fara badan in xanuunada dhimirku ay kor qaadkooga ay wasaaradda ay kala shaqeeyaan. Runtii waaxda adeega caafimaadka oo hoos timaado qeybta la tacaalidda iyo xakameynta xanuunada dhimirku waxay aada iyo aada ugu faraxsan tahay in ay sanadahan dambe ay soo kordhayso dadaalada aynu aqoonta aynu ku dhisayno xanuunada dhimirka, maadaama oo walaalaheena miyirku ama maanku uu wax ka qabaa ay u baahan yihiin xanaano badan. Waxaa muhiima in xarun kastoo caafimaad, ama cisbitaal ha ahaato ama MCH ha ahaato ama clinic outpatients ha ahaato, inay aqoon fiican u yeeshaan. Waxaan u baahannahay in integration, in dadka faquuqa haddii cisbitaal gaara loo sameeyo waxay sii xoojinaysaa un faquuqi. In meel kasta, xarun kasta uu ka heli karayo adeeg caafimaad. Hooyadii uurka lahayd mararka qaarkood waxaan ogsoonahay inay dareemi doonto xaalado ama culays. Miyirkii maa keliya ta maaha waali, waxaa ka badan inta niyadjabka, waxaa ka badan intuu qofku culays nafsaaniya dareemayo, waxaa ka badan intuu qofku aanu hadli karayn, wuxuu doonaya aanu sheegan karayn.
Maanta waxaynu isugu nimi tababar 2 cisho ah oo la doonayo in aqoonta kor loogu qaado shaqaalaha caafimaadka ee ka qayb ka howlgala xarumaha caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka, si ay adeeg ugu qabtaan dadka maskaxda ka xanuunsanaya oo ay kor ugu qaadaan tayadii adeega caafimaadka dhimirka, in laga helo xanuunada maskaxda adeegoodii xanaanooyinka oo kor loogu qaado adeeg bixintii xanuunada maskaxda oo markii hore aan kaba jirin xanaanooyinka. Waayo primary health care-ka waxaa loo yaqaano caafimaadka asaasiga ah iyo caafimaadka maskaxda meel bay isaga soo dhow yihiin, waana isku qayb. Marka waxaan doonaynaa inay isdhex galaan oo adeegii halkaa laga heli karo xanaanooyinka. Tababarkani markaa wuxuu tayeynayaa aqoontii xirfadeed ee loo lahaa caafimaadka xanuunada maskaxda. Waa muddo 2 cisho in halka joogi doono ayaynu qaadanaynaa casharadaas, waxaana filayaa inaynu ka faa'iidaysan doono casharadaas. Tababarka labada cisho socda waxaa iska kaashaday hay'adda Gaafo iyo hay'adda BSR iyo wasaaradda caafimaadka oo kaalin lixaadla ku leh sidii barnaamijkaas hore ugu sii socon lahaa. Tababar hore oo aynu galnay baa jira. Waxaynu doonaynaa inay tababaradu inoo sii socdaan muddo 2 sannadooda oo la tayeeyo xanaanooyinku inay aqoon buuxda u yeeshaan xanuunada maskaxda iyo dhimirka, si loo helo adeeg hufan oo suurtagal u noqda inay kusoo dhiiradaan dadkii maskaxda ka xanuunsanayay inay xanaanooyinku yihiin meelo ay ka heli karaan adeeg caafimaad. Waxaan inoo rajeynayaa, kolley hadal badan odhan maayo, inaynu labada cisho ka faa'iidaysan doono, wax midho dhalina inooga soo baxaan tababarka labada cisho ah.
Xamse Geele, On Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.